Bahda warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey in aysan si madax bannaan u helin wararka iyo xogaha kale ee u baahan in bulshada loo soo gudbiyo ee dhanka hay'adaha dowladda. Waxay sheegeen in marar kala duwan ay la kulmeen is-hor istaag shirarka iyo kulamada looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Shirka iskaashiga Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho ayay sheegeen in loo diiday in ay halkaasi ka soo tabiyaan warar, waraysiyo iyo warbixinno ku qotoma waxyaabaha shirka looga hadlay.
Waxaa kalifay maanta inaan qabanno shirkan jaraa'id cabasho aan ka nahay qaabka warhelista, gaar ahaan wararka laga helo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa jiro inta badan wararka waxaa la isugu soo diraa Gmailo wararkii loo arko, iyadoo wariyaasha ay taasi ka keeneen dhowr jeer oo hore cabasho, iyadoo wararka saxda ah aan la helin. Sidaas darteeda, haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, haddana shirarka qaar warbaahinta si siman ugama qayb galaan. Shirkii ugu dambeeyey oo kale maanta, horta waxaa farxad ah oo Ilaahay mahadiis ah oo dowladdan aan ugu mahad celinaynaa in waddankeena lagu qabto shir caalami ah oo heerkiisa intaas la eg. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn, haddii aan nahay warbaahinta Soomaalida, in aan si wada jir ah, si guud ah uga qayb galno, maadaama hadda noo muuqato in warbaahinta la kala soocay.
Waxaan cabasho ka nahay si guud iyo si gaaraba qaabka wararka loo helo oo dhowr jeer ama sanadihii lasoo dhaafaba taagnayd. Waxaana ugu dambeeyey shirka ka dhacaya Xalane oo maanta qabsoomaya, kaas oo looga hadlayo arrin la xiriira iskaashiga Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidaasoo kale beesha caalamka. Waxaa inta ay warbaahintu xuuraansatay la ogyahay in shirkaas heerkii iyo dadkii loo baahnaa inaysan ka soo qaybgelin, si wariyaasha dhiiran oo maskaxdoodu furan tahay oo maaragtay awoodda u leh inay warar sheegaan looga hor istaagana. Goor hore waxaa loo sheegay inay magacay soo gudbiyaan, ay dhikaaradooda gudbiyaan, sawirra ku soo daraan iyo wixii la mida. Intaasoo dhan markii aan samaynay, waxaana loo diiday inaan ka qayb galno, iyadana cabashaan ka nahay. Sababta aan u aragnay in shirkaasna lakaga qarinayna waxay tahay in runta laga qarinayo dadka dowladda loo yahay, maadaama dadkii mudnaa aysan ka soo qayb gelin shirkaas.
Dhacdooyinka in wararka laga doonayo dhibaato lagala kulmo xarumaha dowladda waxa ay mid muddo soo jirtay. Si gaara shirkan heerka caalamiya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayaa lasoo gudbiyey in wariyaasha ka howlgala ee ribootarada iyo kaamirmaanada ay soo gudbiyaan magacyadooda, sawiro iyo weliba laysku diray, maxaan ku rahdaa, xog aad u dheer. Kabacdi waxaa dhacday in markii finalka lasoo gaaray wariyaashii ama saddex TV ama laba TV madax laga taabto, iyadoo moodid si weji garasho ay uga qayb galeen shirkii, annagana aan bannaanka ka joogno. Shirkan waa shir aad muhiim u ah, waa shir dowladda Soomaaliya aad muhiim uga ah, waa shir ay muhiim tahay inay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan, maadaama shirkan shirar ka horreeya lagu qaban jiray dalka dibaddiisa.